Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun adag oo xabsi ah ku xukuntay rag loo haystay inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo mararka qaar afduub u geysan jiray maraakiibta shisheeyaha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana soo gudbiyey dacwad ka dhan ah shan nin oo loo haysto inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda, waxaana xafiiska xeer ilaalintu ay soo gudbisay cadeymo ka dhan ah kooxda maxkamadda lasoo taagay. Kooxdani burcadbadeeda Soomaalida ah ayaana lagu helay eedeymaha lagu soo eedeeyey, halka rag ayaga ka tirsanna ay qirteen dembiyada lagu soo oogay qaybo ka mid ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ay aragtay oo ay dhageysatay dhammaan eedda iyo sidoo kaleeta cadeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxay eedeysanayaasha ay ku heshay eedda lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay 5 sano 3 bilood iyo 10 maalmood oo xarig ah. Raggani ay maxkamaddu xukuntay ayaana magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa Cabdikariin Saalax Maxamed Maxamuud Owkombe, Maxamed Cali Cismaan, Axmed Cali Yaasiin, Abshir Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar Jaamac. Muddooyinkii dambe ayaana waxaa soo ifbaxayay falalkan burcadbadeednimada oo inta badan laga geysanaya xeebaha maamulka Galmudug. Muddooyinkii dambe ayayna soo ifbaxayeen, walow ay markii hore ay burcadbadeedu ay Soomaalida aada uga jirtay. Waxay ahayd markii ugu dambeysay markii ay burcadbadeedu ay kaxaysatay markabka MV Cabdallah oo ay madax furasho ka qaadatay lacag gaaraysa $5 milyan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.